Bini'aadamku wuxuu isku hibeeyaa waxyaabo badan, qaar ayaa muhiim ah, kuwa ayaase ka sii muhiimsan. Balse in dhiig la isisiiyo daqiiqadaha ugu mudan ee la joogo waxay ka qiimo badnaan kartaa wax kasta. Maalin kasta dhiig la shubo oo loogu deeq naf u baahan ayaa badbaadisa nolosha dad badan oo adduunka ah. Qof Soomaali ah ayaa u baahan kara dhiig laba ilbiriqsi kasta ama wax ka badan. Loolanada dalka ka jira ee ka dhasha dagaalada, qaraxyada, dhaawacyada iyo israsaasaynta ayaa sii kordhin karta baahida loo qabo dhiig. Xaaladaha caafimaad ee degdega ah sida qalliimada, foosha iyo wixii la mid ah ayaa loogu baahi badan yahay helitaanka dhiig. Goobo badan oo caafimaad oo dalka ka howlgala ayaan lahayn keyd dhiig oo ku filan, gaar ahaan nooca naadirka ee O minus, taasoo caqabad ku noqota in dhaqso looga jawaabo baahida dhiigga ee degdega ah. Filimkan dokumentariga waxaan ugu kuurgalaynaa doorka koox dhallinyaro ah oo samafalayaal ah oo dhiiggooda oo aan badanaa sahal lagu helin si bilaasha u bixiya si ay naf u badbaadiyaan. Waxay bixiyaan dhiiggooda O minus ama O negative, nooca dhiigga ee ugu baahida badan dunida. Kooxdan ayaa la aasaasay bilowgii 2018-kii oo lagu bilaabay tiro aad u yar oo dhallinyaro ah kadib baahi uga timid qaar ka mid ah isbitaallada kana codsaday dhiiggooda inay bixiyaan. Waxay hawshooda mutadawacnimo ku bilaabeen afar ruux, halkaas oo mid kasta oo ka mid ah uu kooxda ku soo daray dad kale. Waxay leeyihiin hadaf weyn oo ay ka midaysan yihiin dhammaan.
Ujeedka ugu weyn ee na midayn karaa waa inaan markii hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama wiil walaalkeena oo annaga nagu dhiiga Muqdisho nala jooga ama gobol kale nala jooga aanu dareemin inuu O negative yahay, sida O pluska si lamida ama A pluska ama B pluska oo kale, dhiigyada aadka inta badan la helo si lamida, qofkan asagoo aan dhibaatoonin uu dhiigga helo.
Dhab ahaan way adkaan jirtay muddo ka hor in si dhaqsaha loo helo dhiigga O minus iyo dadkiisaba dalka dhexdiisa. Waxay taasi sababi jirtay in dad badan ay la kulmaan dhibaatooyin badan oo la xiriira baahida dhiiggan darteed. Dhallinyaradan waxaa loogu yeeraa magaca samafalayaasha O minus. Wixii ka dambeeyey aasaaskooda waxaa u suurta gashay inay ka jawaabaan in ka badan 800 oo kiis oo la xiriira xaalada caafimaad oo degdeg ah. Isbarashada iyo wada xiriirka kooxdu waa ay sii ballaaratay. Waxay kala qorteen telefoon nambarada, ilaa maantana waa kuwo wada xiriira.
Waxaa sidoo kale ku helnaa dadka qof naga tirsan in markii qof sheekaystaan oo kale ama oo naga arka social media nagu soo biiro. Hadda qaabkaasaan isku kordhinaa.
Qaar ka mid ah kooxda waxay leeyihiin sheekooyin la yaab leh. Markii ugu horreysay ee loo sheegay nuuca dhiiggoodu yahay, waxay ku ahayd arrin lama filaana iyaga iyo kuwii u sheegayba, waxaana loo raaciyey talooyin kala duwan. Talooyinka la siiyey qaarkood la yaab ayayba ku ahayd.
Waqti laga joogo adiga 9 sano kadib koox dhiig raadinaysa in loo shubo, annagoo dhallinyaro badana noo timid. Waxay yidhahdeen, "Waxaan u baahannahay dad baan rabnaa in dhiig loo shubee, soo baxa." Sida caadada aheedba waa raacnay. Isbitaalayna geeyeen. Isbitaalaadka magaalada Muqdisho markaas ma badnayn. Isbitaalayna geeyeen, dhiigagiyaana laga qaaday. Adiga dhiigagii jawaabtoodii xilligii aan islahayn waa la helayaa ayaa gabar ii timid. Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Gaaray ii bixisay. Waxay tiri, "Dhiiggaaga hadda ka hor ma ogaatay magaciisa iyo magaca, macnaha groupka aad tahay?" Maya eri, ii sheeg. Waxay tiri, "Dhiiggaaga O minusaa la yidhaahdaa, niyo waana cariiri, lama helo. Waxaan marka kugula tali lahaa inaad, maadaama Xamar ama Muqdisho ay tahay meel maleeshiyaadku badanaa dagaaladoodu markaas isku bacsan jireen dhexdeeda, inaad ka fogaato. Dadka dhanna way wada hubaysnaayeen xilligaas." Marka hadalkaasay tiri, runtii xoogaa waa i saameeyey hadalkaas, maadaama dadkii kalena dhiigagii in laga qaado la bilaabay, anigana gaar la ii faquuqay.
Horta markii iigu horreysay aan ogaanayay dhiiggayga inuu yahay O minus waxay ahayd xilli jaamacadda aan bilaawaya camal. Marka ID-ga waxaa la rabay inaan nogula dejiyo blood groupka, qof walba, arday walba ha soo sameeyaa la dhahe. Marka ogaaday inaan O minus ay, ninka baarayay, sheebaaristihii baarayay, markuuna baaray saddex qof aan ahayn, laba gabar ayaa O minus noqonay, hal gabar ayaa O plus noqotay. Marka wuxuu dhahay, "Labadiina waa ku celinayaa baaritaanadiina." Marka aqoonta aa u leeyahana hadda uma lahayn. Waxaan is dhahay, "Talow maxaa qaldan, maxaa idinka qaldan labadiina?" Gabadhan isla markii jawaabteeda waa loo sheegay. Wuu ku celiyey. Markuu ku celiyey wuxuu dhahay, adeer aad u weyn oo ahay, wuxuu dhahay, "Adeer, aad iyo aad isku ilaaliya, labadiina xaaladiina ma fiicno, yacni dhiiggiina nooca aan aad iyo aad waddanka ugu yar waaye, dunidoo idil buu ku yar yahay." Marka wuxuu dhaheen, "Iska ilaaliya meelaha khatarta badan, inaad yacni iska warqabtaan isku daya, insha Allah."
Waxaa lay dhahay markii sas la iigu sheegay, dhiiggaaga ma la helaayo, haddii la helana xayawaanaadkaa laga helaa, dad ma laga helaayo.
Marka alxamdulilah, markaas saas muddo u joogay, aana aaminsaneyn qof dhiiggeyga ku jiro inuu Muqdisho joogo ama dunida uu saaran yahay aana aaminsaneyn. Galaaskeena anagoo semester one ah, mar macalinka oo macalin anatomy noo dhigayay wuxuu noo diray blood group uu sharxayay. Marka wuxuu noo diray shaybaarka. Galaaskeena ku dhawaad 150 qof waa ahayn. Marka waxaa ka naqanay, waxaa isdhahaya ani qof dhiiggaaga ma la helaayo. Marka alxamdulilah, waxaa helay laba gabdhood oo isku dhiig aan nahay.
Waxay ka kooban yihiin in ka badan 300 oo ruux oo isugu jira hable iyo wiilal. Badankoodna waxay ku nool yihiin Muqdisho. Mid kasta oo iyaga ka mid ah mar ayuu ku soo biiray kooxdan. Waxay leeyihiin dhallinyaradan page ay ku diiwaangeliyaan xubnahooda dhiigga bixinaya si loo ogaado wareegga iyo goorta ay tahay inuu dhiig bixiyo mar kale. Waxay ku xiran yihiin goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho iyo isbitaallada waaweyn. Waxayna sidoo kale leeyihiin WhatsApp number ay si joogta ah ugu wada xiriiraan.
Groupka qaabka u shaqeeya waxaa waaye, tusaale ahaan, hadda markii la sameeyey systemka, qof walbo dib loo wareystay xogtii systemka ku jirta. Hadda waa la wacay, dhiiggiis inuu O- yahay la ogaaday. Systemka wuxuu leeyahay diiwaangelin, waa la diiwaangeliyay qofka xogtiisa. Markii la ogaado magaciisa, taleefankiisa, degmada uu degan yahay iyo stateka uu joogo. Wadanka wuxuu ka kooban yahay hadda san state oo kale, stateka uu joogo, degmada uu ka joogo, magaciisa saddexan, taleefankiisa. Xogtaas markii systemka la geliyo iyo xilliga ugu dambeysa uu dhiig uu shubay ama hadduu shubay, intaas xogta laga qabanayo.
Marka ay helaan ogeysiis ama khabar ku saabsan in loo baahan yahay dhiiggooda, si dhaqso leh oo halhaleel leh ayay ku gaaraan bukaanka dhiigga u baahan. Helitaanka dhiig ammaana ayaa caawin kara yaraynta heerarka dhimashada iyo naafanimada, sababtoo ah dhiigbaxa aadka u daran xilliga dhalmada iyo dhalmada kadibba waa xaalad khatar ah. Maanta laba samafale ayaa dhiig ugu deeqaya haweeney u baahan. Waa Cabdifataax Cali Sahal iyo Cabdinaasir Abuukar. Bukaanka ayaa laga keenay gobol, waana markii afaraad oo ay maanta dhiig u baahan tahay. Nooma suuro gelin bukaanka inaan aragno maadaama loo diyaarinayay qalliin, waxaana xaalkeeda lagula tacaalayaa isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho. Labada samafale waxay degdeg u yimaadeen isbitaalka kadib marka ay heleen wargelin ku saabsan baahi dhiig oo degdeg ah.
Group samafalayaasha O- miya, saaxib?
Haa walaal, soo dhawow, tiimka samafalayaasha dhiig O- waay.
Aniga qof bukaan oo u rabay dhiig oo maaragtay aad xaaladiisa aad u daran tahay oo isbitaal Kalkaal jiifo.
Saaxiibadooda ayaa ku sii sugaya isbitaalka si ay ula kulansiiyaan ehelada bukaanka dhiigga loo shubayo. Ma ahan markoodii koowaad ee ay dhiig bixiyaan. Cabdinaasir waa markii 14aad ee uu ku tabaruco dhiiggiisa, halka Cabdifataaxna ay u tahay markii lixaad oo ay u dhiig bixinayo.
Baraha bulshada waxaan ku aragnay qof muslim walaal ah dhibaataysan oo dhiiggan O- u baahan. Sida ogtiina, dhiiggan waa dhiig aad u dhibaato badan, dadka ay ku dhibtoodeen. Marka anagoo dhalinyaro badan ah oo samafalayaal group ah samaysana, waxaa jiro arrintan markaan aragnaa usoo banaan baxnay si aan gabadh walaashina u caawino. Sidaad idiin muuqataba dhiigan u shubo.
Waxay iga dhigan tahay inaan dhiig shubo. Xaqiiqdii wax badan ay iga dhigan tahay. Ilaahay dartii aan u shubayaa. Qof walaalahoo xanuunsanayo oo gabar ah oo qaliin lagu sameynayaan rabaa inaan u shubo. Anaa go'aansaday. Dhowr mar horena waan shubay. Waxaanan rajeynayaa inaan dee haba yaraatee aan isku dayno inaan daboolno ama aan wuxuun ka yar dhinno baahidii jirtay ee dhiigga oo negative ee waddanka ka jirta.
Bukaanka ay labadooduba dhiigga u shubayaan, Cabdinaasir iyo Cabdifataax, weligood hore iskuma aysan arag. Si kastaba, qoyska bukaanka dhiigga loo shubaya maanta ayaa soo dhoweeyey samafalkooda nafbadbaadinta ah. Waxaa xusid mudan in kooxda dhallinyarada ay dhiiggooda si bilaasha ugu deeqaan kuwa u baahan, iyagoo aan ku xirin wax shuruuda oo aan ka ahayn in la siiyo qofkii dhabta ahaa ee u baahnaa dhiiggooda.
Walaalihii noo soo gurmaday aad baan ugu mahad celinayaa. Annagoo aanan weligeen is arkin, aanan is naqaanin, meel oo bah shaqo iyo waxbarasho aanan ku kulmin, haddana ayagoo ordaayo, degdegaayo oo iisheeg gabadhii walaashoodii ahayd u gurmanayo bay noo imaadeen. Haddeertaana dhiiggii bay noo shubeen. Marka way mahadsan yihiin.
Waa sida qoys iyo dad iskaga dhow aadanaha intiisa kale, waxayna wadaagaan waxyaabo badan oo xiiso leh.
Waxaan noqonay dad walaalo eh, saaxiibo eh, Ilaahay dartiis. Qabiil iskuma keenin, qaraabo ma nihin, laakiin waxaan ahna qaraabo wax ka fiican, walaalo muslimiin ah oo haddana isku dhiig ah oo dad isbishal aanaanay.
Nuuca qofka dhiiggiisu ahaanayo badanaa waxaa go'aaminaya waalidiintiisa iyo asalka hidda-wadaha. Asalka Soomaalida ayaa la sheegaa inuu ku yaryahay dhiigga O-, maadaama uu yahay wax ku yimaada dhaxal.
Aniga iyo yar iga weyn oo walaalkayga waxaan nahay O negative, sidoo kalena waxaa ah gabar walaasheeda ah iyadana, laakiin reerka intaa si kale waa O plus.
Saddex qofna O negative ku nahay.
Ku deeqidda dhiigga keliya faa'iido uma lahan kuwa qaata. Waxaa jira xitaa waxtar caafimaad oo ay ka helaan deeq-bixiyaasha dhiiggu, waana sababaha ay muhiim u tahay inaad dhiig ku deeqdo mar ka mid ah noloshaada.
Qofba qofkuu ka dhiig bixin badan yahay waxaa la yidhaahdaa waa ka sii caafimaad badan yahay marka la fiirinayo shaqada beerka. Sababta saas loo yidhahdo waxay tahay waxaa jiro waxa la yidhahdo maado la yidhaahdo iron oo ka mid ah maadooyinka dhiig ka samaysan yahay ayaa dhiigga ku badan karta mararka qaar, sababtoo ah dhiigga 120% beriba waa la burburiyaa. Dhiiggan oo cunugyada asas ah waa la burburiyaa si kuwa cusub loo soo saaro. Maadadaas marka jirkay ku badan kartaa. Meelaha ay ku badan karto waxaa ka mid ah beerka, wadnaha, maqaarka. Meel kastoo ay ku badatana waxaa la yidhahdaa cudur waxaa loo yaqaana ku dhaca qofka hemochromatosis oo irontaas badatay ah. Taas sidoo kale waxay leedahay chance oo qofka ay cancer isugu bedeli karaan waxaas. Marka dhiig bixinta waxay fududeynaysaa bahasha maadadaas inaysan jirka ku badanin. Maadadaas haddaysan jirka ku badaninna, waxaa meesha ka baxaayo fursaddii ahayd qofkan inuu cancer uu develop garayn lahaa, in beerkiisa shaqadiisa, maadaama shaqo badan kale uu qabto, shaqadiisa ii sheeg ay wanaagsanaato, wadnihiisa saas oo kale.
Ka hor inta aadan dhiig bixin, waxaa jira shuruudo ay tahay inaad marto si loo hubiyo in aad dhiig bixin karto iyo in kale. Kooxda ayaa marta shuruudahaas oo ah kuwo aad lagama maarmaan u ah.
Shuruudaha looga baahan yahay qofka inuu dhiig bixiyo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofka in physical ahaan caafimaadkiisa uu tam uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, iyo xisi ahaan in caafimaadkiisa tam uu yahay. Marka labaad waa in miisaankiisa uu ka sarreeyaa 55 ama 55, waa in miisaankiisa uu ka sarreeya. Marka labaad waa in HB-giisa ama hemoglobintiisa, maxaa la yidhaahdaa, ay ka sarreysaa 12.5, in HB-giisa uu ka sarreeyo. Shuruudda, maxaa la yidhaahdaa, ku xigta waa in qofkaas uu baas gareeya ama uu, maxaa la yidhaahdaa, gudbaa caafimaadka, sida screenka waxaa loo sameynayo malaariyada, HIV, hepatitis B, maxaa la yidhaahdaa, syphilis, hepatitis C, waxyaabaha cudurrada ku faafa ama, maxaa la yidhaahdaa, infectiouska ah, in uu qofkaas screenkaas uu baas gareeyo.
Dhiig bixinta ayaa loo arkaa arrin diin ahaan wanaagsan. Haddaba maxay culimmadu ka yidhaahdeen in dhiig lagu deeqo, mise noqon karaa dhiiggu sadaqo?
Badbaadinta bini aadamka inay tahay shay waajib ah, gaar ahaan qofka hadduu muslim yahay inaad badbaadaysna waajib ay tahay. Haddii marka la yidhaahdo qofkan wuxuu ku badbaadayaa dhiiga jirkaada ku jiro oona kaa aad ka kaaftoonto oo caafimaadhaan dhib kugu soo gaarayn ayuu qofkan ku badbaada, haddii la yidhaahdo, waajibka wuxuu yahay inaad bixiso.
In xilli hore qofku ogaado nooca dhiiggiisa ayaa arrin muhiim ah, kumana sii jirto haddii dhiiggaagu uu yahay nooca helitaankiisa ay qaadanayso wakhti dheer.
Qofkan isagoo gurigiisa ka soo tagay oo iska caafimaad qabay, waxba ku tashanin, ayaa laga yaabaa in shil iyo xaalad uu la kulmo, dhiig baxay, si degdegahna uu dhiig ugu baahan yahay. Marka lagu keenayoba isagoo oo lagu keenayo oo xaalad koomaha uu ku jiro. Waxyaabaha uu u baahan yahay si degdeg looga qabtana waxaa ka mid ah dhiig in lagu shubo. Dhiiggiina mararka qaar lama helo, ma diyaarsana. Marka aad iyo aad xaalad u adag waaye. Waxaan dhiirigelin lahaa in la badiyo dhiig shubista oo dadka gaar ahaan minuska ah ay aada u shubaan si waqtigii baahidiisa ay timaado looga faa'iidaysto.
Dhab ahaan, ma dhammaato waxtarka faa'iidada ku deeqidda dhiig kuwa u baahan iyo kuwa u sii qaba baahida degdega. Hal mar oo aad dhiig bixiso ayaa badbaadin karta ugu badnaan nolosha saddex qof.
Wallahi niyo aniga nolosheyda wax weynay ka bedeshay, waayo dee qofku moogtahay hanti waa la helaaho, waa dad qof walbaa sadaqaysan kara, laakiin dhiigga waxaan is leeyahay qof kasta ma sadaqaysan karo. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadli dheeraada siiyey aa dhiigga bixi karaan aaminsana.
Dhiigga O- wuxuu ka kooban yahay keliya 6.6% dadweynaha, waxaana laga helaa qiyaastii hal ka mid ah 15kii ruux ee caalamka. Waa midka loogu baahida badan yahay noocyada dhiigga, deeqbixiyaashiisana in la helaa ma sahlana. Kuwa leh dhiigga O- waxay ka heli karaan oo keliya deeqbixiyaasha kale. Haweenka ayaa 16 isbuuc kadib dhiig bixin kara, halka ragguna ay ku deeqi karaan 12 isbuuc kadib dhiigga guud, taasoo ka dhigan in 3 bilood kasta ay raggu dhiig shubi karaan, dumarkuna ay 4 bilood kasta kadib dhiig shubi karaan.
Sanad kasta dunidu waxay isku baraarujisaa ahmiyadda dhiigbixinta, waxaana la xusaa 14-ka bisha Juun. Waa tallaabo caawin karta bukaanada la ildaran xaaladaha halista ku ah noloshooda si ay fursad uga helaan inay ku noolaadaan nolol leh tayo sare, waxayna taageertaa dhiigbixintu hababka caafimaadka iyo qalliinka adag. Waxay kaloo dhiigbixintu leedahay door lama huraan ah oo ku saabsan badbaadinta nolosha iyo daryeelka hooyadii dhallaanka.
Jaamacadaha, shirkadaha inay sameeyaan markii ardayga ama qofka shaqaalaha ay dhiiggiisa dhiig inta ka qaadaan ay diiwaan geliyaan, taasoo annaga naga saacidi karto, qofka Soomaaliyeed ka saacidi karto inuu ogaado dhiiggiisa nooca uu yahay, si aan uga fogaanaa dhibaatooyinka markii qofka isbitaalka la geeyo asoo xaalad adag ku jiro, in inta la baaro ay qaadataa muddo hal saaca ilaa 45 daqiiqa in la ogaado dhiiggiisa.
Baaqa aan bulshada u dirayno wuxuu yahay in ogaanshaha dhiigooda waxay ka caawinayaan in khataro badan oo kadis ugu dhici lahaa inay ka badbaadaan. Gabadhu tusaaloo kale markii ay xaamilatoo kale, haddii HB-gooda og tahay oo way fiican tahay, oo maca waxaa u raacaya dhiiggeeda inay og tahay. Haddii markay saallo korto loo sheego inay O negative tahay ama ay dhiig kasii kale ay tahay oo aan la helaynin, waxay carqalad keenaysaa in qofkaas dhibaata soo gaarto kale. Marka waxaan kula talin lahaa qof kasta inuu ogaado nooca dhiiggiisa si aan emergency uusan u gelin.
Waxaan kala hadlayaa aan ugu baaqayaa inay hooyo walba dhiiggeeda noociisa ogaato, in ay markii uur inay yeelatay is aragto, inay mar walba isbitaalka warqabto ee bil walba tagto. Wax antenatal care la dhahayaa jiro hooyada intii uurka leedahay ee dhakhaatiirta isbitaalada u sameeyaan. Maalinkii positive noqoto ilaa ay dhalayso 9-ka bil inay isbitaal la socoto ayaa wanaagsan. Maalinkii uu dhakhtarka balamiyo uu yiraahdo xilligaas ayaad dhalaysaa, inay isbitaalka xaadirta ayaa wanaagsan, si ay u hesho iyada iyo ilmaheedaba ay u helaan yacni caafimaad dhammaystiran.
Ku tabaruca dhiigga ayaa sii jiri doonta weligeed. Samafalayaasha dhiigga O minusna waxay sii ahaan doonaan saaxiibo wada jira oo ku midaysan hal ujeeddo oo ah naf badbaadinteeda.